Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ku soo bandhigay buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Munaasibadan oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, Xildhibaan Mubaarig Bidhi iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdinajax, waxaanay dhammaantood si isku mida uga xog warrameen waxqabadka xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay dalka ka hirgelisay.
Waxaan filayaa barnaamijkeennan lagu soo bandhigay Hargeysa ee gobolladana loo soo daadejinayo ee caawa aynu brofesorku uu inoo soo bandhigi doono ee gobolkan Togdheer caawa aynu kusoo bandhigayno, isaguna inuu guulaysan doono sidii uu u guulaystay barnaamijkii hore xisbigu. Waad og tahay xisbiga Kulmiye, sida aa wada og tihiin, wuxuu ku gelayaa tartanka waxqabadkii ballaadhnaa ee Somaliland oo dhan daafaheeda wada gaadhay iyo ballanqaadyadiisii fulay iyo runtii waxyaabo ballanqaadka aan ku jirin oo mucjisooyin ah oo runtii uu ku dhiiraday xisbiga Kulmiye ee xukuumadda hadda jirtaa, oo ah waxyaabo aanay qaban karin dowlad aan la aqoonsanayn.
Waxaan la soconnaa in dowladdeennan iminka muddadu ka dhamaanaysa xisbiga Kulmiye inay gobolkan Togdheer ka fulisay horumar aada iyo aada u ballaaran, mashaariic ballaaran. Wuxuun baan soo qaadanaya anugu mashaariicdaanu iska kaashanay anagu golaha deegaanka haddaanay dowladda uu madaxweynuhu 10 kilomitir oo magaalada oo ilaa 13 wadda oo ogtii oo magaalada ayaa dowladdu fulisay. Waxay ogtihiin in wasaaradihii in badan wasaaradaha la fuliyey. Waxaynu xusuusan waxaynu aynaan marnaba ilaawi karayn waqtiga abaaraha ee inoo soo gudbatay dowladdu, hadday tahay ceelashii Cali Ciise iyo Coogal.
Barnaamij siyaasaedka xisbiga Kulmiye waa kaa sida badheeraha le uu saaxiibkay siduu u caddeeyey in halkan ay fadhiyaan haldoorkii iyo aqoon-yahankii dhallinyarada gobolka Togdheer. Waa noo sharaf, waa badheeraha xisbiga Kulmiye ku talagalay bay hayde inaanu in yaroo Kulmiye inay madowsatana kumay talagelin, in aqoon-yahanka Somaliland oo dhan sida kalsoonida loogu soo bandhigaaba loogu talagalay. Xisbigu ciddii ugu habbooneed ee u xushay ama u cugtay ee barnaamijka inuu si aqoon iyo cilmiyeysan u qaadaa dhigo oo u soo bandhigana waxaa loo xushay ciddii ugu habboonayd oo ah, khayr Allaha siiya, brofesorka weyn Axmed Ismaaciil Samatar.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu soo bandhigayay buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu qaranka u leeyahay buuggani.
7da sannadood joogay dowladda soo waday, kaydkii ay ka tagtay oo aada u culus in la ilaaliyo oonu daxalaysan oo aanu dheecaan cusubi gelin oo la geeyo meel kale oo kasii weyn. Waa ta ugu horeysa doorashadaasi faa'iidadeedu, in kaydkii Axmed Maxamed Maxamuud au dhigay 7daas sannadood, ya khasnadii au dhigay, in la qaado oonay dabayshu qaadin, oonay daxalaysan, oo meel kale oo kasii sarraysa la geeyo. Waa capital inoo taalla. In aynu noqonoy markhaati ka tahay reer Somaali, inaynu noqono reer Somaliland dad ilbaxay xagga siyaasadda, qaangaadhay oo wada doodi kara, iyaga oo ra'yadoodu ay kala duwan yihiin wada doodi kara, laakiin haddana is ogol, is ixtiraamaya, qof isjecel, ya haddana dood ku kala duwan oo wada doodi kara. Inaynu halkaas soo gaadhnay ayay markhaati ka noqonaysa. Waaweyn baa buuggan ku jira, ma wada taabanayo, laakiin waxay ila tahay aniga markaan aada iyo aada u darsay, dadkii ka mid ahaana waxaan isku soo dubradaan ka mid ahaa, waxaan qabnaa qodobada ugu waaweyn ee xisbigu au doonayo inuu kasoo ummadda soo hordhigo oo priorities u noqonayo xisbiga. Ka ugu horeeyaa waxa weeyi laba amuurood oo isa saaran. Kow, in nabadgelyada waddanka lasii adkeeyo ee qaranka xoolihiisa, in il cusub lagu eego, gaar cusub laga qabto, waayo idinka iyo kuwa idinka yaryar waa xoolihiinii wey waxaad kusoo socotaane dee wax idinka dhigaya, idinkuna waxaad ku biirin doontaan. Marka arrintaa musuq maasaquna inay noqoto mid aad iyo aad iyo aad looga degaa. Halkaan ku joojiya kara. Qodobka labaad waa qodobkii dhaqaalaha. Wax ka adagi wuu yaryahay waxaan ahay nabadgelyada waddanka iyo wadajirka waddanka.
Gebagabadiina aqoon-yahanka gobolka Togdheer ee madashan ka soo qayb galay ayaa halkaasi su'aalo ku weydiiyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Kaafi Saleebaan Carab, Bulsha TV, Burco.